Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray oo looga hadlayo gabar fanaanad yar oo da-yar, qurux iyo qiimo Ilaahay siiyey, oo la yiraahdo Kiin Jaamac. Kiin Jaamac Yare ayaa la yiraahdaa. Kiin Jaamac waxaa la yiri nin baa guursanaya. Waayadan oo dhan waxaan maqlaynay hadallo iyo sawiro la wado iyo nin laleeyahay wuu guursanayaa iyo maxaan ku idhaahdaa nin lacag lahay heshay iyo maxaan ku idhahdaa nimcay cagaha iyo faraha darsatay, farahay nuugi doontaa, farahay subag la geli doontaa, nimcaa u soo socota. Waa yaabnay markii dambe waxaa ka soo yeeray, waa yaabnay waxaa ka soo yeeray yaa warar badan oo la wadwaday social media in ninkii uu guurkii, dadka qaar waxay leeyihin isagaa ka noqday, dadka qaar waxay leeyihin ninku naag buu lahaa iyo shan caruura. Horta nin waxaan daawaday mar walba aada moodo in khabar uu helo oo meeluhu ka helo aanan garanayn, waxaa moodaa in loo soo waxyoodo. Marka ninkaas waa ninka waxaan dhihi karaa beenta adduunka ku caanka ah. Waa nin Shariif la yiraahdo, nin Shariif la yiraahdo oo waxaan arkay gabadhii leh ninkii ninkaasa horta ugu darnaa oo runtii qofka sida saa'idka uga hadlay oo badanaa waa isaga, inkastoo dadka kaleba ay ka hadlayeen, laakiin ninkan waxaa moodaa khabarka inuu ka helay, inuu gabadhii la hadlaa moodaa ama ninkii la hadlay, waa yaab, ama gabadhii kale uu qabay inuu la soo hadlaa moodaa, waa la yaab. Wuxuu ku leeyahay beenta adduunkan u baxshay ninkaas oo socoto cagalahoo nooloo socotee. Wuxuu ku leeyahay gabadhii Kiin Jaamac ahayd ninkii waxa weeye Imaaraadkay wada joogeen, ninkii aroos ba waxaa la rabay in looga dhigo, lagu dhigo hoteelka ugu weyn Imaaraadka ee ugu quruxda badan. Gabadha nin lacag la weeyaa layiri, ninka in aroos loogu dhigaa la rabay, in waxaa weeye la isugu keeno dadka Soomaaliyeed ee caanka ah baa la rabay meesha. Fanaaniin badan bay casumatay oo isugu yeertay oo qaybtood ay Imaaraadkaba joogaan oo arooskii jaa u tageenba meesha inay xafladda ka qayb qaataan, qaarna ay soo socdeen oo wadooyinka kusoo jireen. Marka ninkiibaa wixii kala tuuraa la yiri. Ninka waxaa looleeyahay hooyadiisaa lasoo hadashay, waa suuna leeyahay ninkan Shariif ah, hooyadii baa lasoo hadashay. Hooyadii waxay tiri soo noqo, haddaa taagnaydna soo carar, haddaa fadhidayna soo istaagoo soo carar. Gabadhii uu qabay xaaskiisa ahayd ee shanta caruura u dhashay ayaa xanuunsatay oo masayrkii madaxa ku dhuftay oo maxaan ku irahdaa dee dhimashaba taaganoo waxbay cabtayna xataa laleeyahay. Gabadhii dhakhtar bay taallaa ee hooyoy soo dhaqaaq bay tiri. Islaantii dhashaa layiri ninka. Ninkii waxaa layiri waa wuxuu yiri waa tegayaa, arooska dib noogu dhig. Kiin Jaamacna waa xanaaqday, waxay tiri dad baan casumay, ummadoo dhan baan isugu yeeray, dad baa soo socda, tigidhada soo jartay, qaybina waa joogtaa, marka sidee arooska uu u joojinaa? Ma joojinayna, arooska dhig. Mayuu yiri, ma dhigayo. Ninkii waxaa la yidhi waa dhaqaajiyey, Hargeysuu joogaa. Ninka waxaa la yiri wuxuu u dhashay Hargeysa, wuxuu u dhashay, waxay u kala dhasheen labadaada. Kiin Jaamac waxay u dhalatay Sool iyo Hargeysa, waa labadii isdagaalahayay, labadii isdagaalaya. Waa aniga idin sheegnaa, qabiil ma leh, tagma mooye, yaa tol ma leh, waa tii la yiri. Marka waa taa haddii.
Waxaa weye, waxaa laga yaabaa naagaha waxay jecel yihiin dhandhanaanka, macmacaanka, raaxada, meesha qabow, inay lacagtaa ku gashaa laga yaabaa ninkaas. Anyway, kolley nin naag leh oo shan caruuro leh yaa inay guursato aniga raalli maba ka ihi, mana ku raacsani. Ka asa dumar ahaan, ka asa gabar Soomaaliyeed oo iyadoo kale ah, gabadhaa quruxda Ilaahay siiyey, magaca leh, caanka ah. Gabdhaha caanka ah ama wiilasha caanka ah waxaa jecel qof kasta. Ma weyneyso calafkeeda, haddii Ilaahay kii u qoray way helaysaa. Naag British weeye, basaboor British haysata, Britain iyadoo sanad jirta timi, ku kortay, sidii waxay ku dhalatay waxba ma dhahanto. Say iska say wallaahi weeye. Gabar maanta u baahan xoolo iyo maal ma ah. Marka gabadha fanaanada ah weeye, fanaanimadeeda ay wax kasoo galayaan, ay wax kasoo geli karaan. Marka in ma aragtay maanta nin naag leh kuma raacsani inay raacdo, nin laga daba qaylinaayo, laga daba laalaado, laga daba quuqlaynaayo, yaa ilmo farqaha uga dhegan yihiin, naag ka daba qaylinayso, yaa reero dhan oo maxaan ku rahdaa naagta reerahoodii ah ama familigeedii ah ay ka daba qaylinayaan, maxaa u geyst? Waxaan maqli jiray anoo bannaan arkaya, maxaa babac i saaray yaa dad ah. Marka iyadoo heli karta wiil yar, ilaahu muusan waxba haysanin, wiil free ah oon lagula lahayn, lagula wadaagayn, habeenna halkaas soo darsanayn, habeenna adiga ku darsanayn, yaa maxaad ku fali nin u dhaxaynaya laba naagood oo mar walbaba marba ceel ka soo cabaaya? Maxaad ku fali adoo heli kara nin keligiis ah, kugu kooban, kugu keli ah? Maxaad ku falaysaa? Quruxdaasaa leedahay, qiimahaasaa leedahay, gabar yar baa tahay, qurux aada u qurux badan runtii, cod macaan, fanaanad ah, caan ah. Maxaad ku falaysaa nin naaga daba qaylinayso, nin isjiid maxaa rimoorkiisa daba socdo? Maxaad ku fali nin loo yeeranayo, laleeyahay naagtaadii ayaa xanuunsane, soo carar, xilli ay taagan tahay meesha ugu dambeysay oo dee aan la carari karin, nin caruus ah, nin hawli u taagan tahay, nin maxaan ku iraahdaa ii sheeg, hoteelo iyo adduun inuu kireeyo la rabay, nin gabar ay u heegan tahay, u taagan tahay, gabar weliba qurux badan oo qiimo leh oo cararaaya? Hadda waa isjiid macaa rimoorkiis adigaa raadsada wey. Marka maxaa kuu geysta? Ilaahu mid aan waxba haysana kuu dhaanto, yaroo adiga kula eg inaad guursatid, yaa kaasaa lagu qaat axsan, maxaaba kugu wataba? Marka wallaahi dumarka qaarkood waxaa weeye lacagtay qiimeynayaan, just lacagta ayay qiimeynayaan. Lacagta waa wax la helo, waa wax dhammaada, waa wax la waayo, waa wax soo yaraada. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa nin yaroo kula eg, wiilashaas yaryarka ahee say wallaahida dabeicad taqaanaan oo Ingiriiska kula jooga ee kula koray iska guurso. Nin isjiid macaarimoora ha guursan, iska daa. Hooyadii ka daba qaylinayso ay leedahay, "Waryaa caruurtaada," aniga waa iska aqaanaa islaan eh, "Waryaa caruurtaada," caruurta ayeyda u tahay waa jeceshahay islaantu, soo ma ogti? "Waryaa caruurtaada eeg, waryaa maxaa kuu geeya naa kala saacadan, waryaa naagtaadu waa yar tahay, waryaa I know." Marka maxaa kugu wata? Banaankiisa mare, maradiisa geed ma qabsado. Qaalay, qiimahaaga ogow, qiimahaaga hee ogow.
Qiimahaaga ogow. Nin laga daba laalaado iska dah. Nin arooskaagiiba kansalay haddeer dib dambe ha usii dabadabaysanin. Haddiiba aad ku gashayba isjiid macaa rimoorkiis xamuulkaas dhan, haddaabad ku gashay ninkii oo ninkii laftirkiisi loo yeeranayo arooskii uu baajinayo, faraha ka qaad faraha. Kole dembi iguma noqonayso dee. Waxaan u malaynayaa meherkuuguma xirnee, meherkii ma dhicin baa la yiri. Intaasaa ku fakanaysa inuusan meherkii dhicin. Warheedhe ragow, haddaa geesiyoobaysaan maalin walba meelaha waxaa la taagantiin afar baa la ii baneeye. Okay, afar haddii laguu balay maxaad la baqi? Maxaad u baqaysaa? Xiniinyaha anaagta ku raadsataba waad haysataaye, maxaad u baqaysaa? Yaa ama ku gal ama ka tag wey. Marka waxaa weye ragow, waxaa geesi u tihi markaa banaanka joogtaana geesi u tihin, laakiin nin walba naagtiisa agteeda wuxuu ka yahay bisad, waan ognahay. Marka waxaa weeye meel jooga haddii aydan waxba guursan karaynin oo xorriyad aydan lahayn oo maxaan ku irahda aroosyada laydinka kansalayo, meel iska jooga. Waan ii salaamayaa, wixii dembi Ilaah naga cafiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warsheer dhaha oo comment soo qora oo maxaan ku irahdaa subscribe dhaha bahalka oo soo kiciya. Soomaaliyey, balaayo yahay, waxbaa la idinka soo taagay cid walba. Markaa maxaan ku rahdaa, ninka madaxda ah oo soo hadal qaado bay joq isku dhahayaan. War qabyaaladda Allah idinka saaro. Qabyaalad waata halkaana dhigtay ee maanta Israa'iil noo geysay qabyaalad daraaddeed. Wasalaamu calaykum.